Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dhowr su'aalood oo aad u soo laysu weydiiyo, ee culimmadana loo soo waco inaan waxoogaa wakhtigeediina taagan yahay aan wax ka sheegno insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shuwaal kaana ka siyaami dahr." Qofkii sooma bisha Ramadaan haddana raaciya 6 beri, wuxuu la mid yahay qof soomay 12 bilood, sannad dhan. Su-aasha koowaad, sidee buu ula mid yahay? Waa su'aal oo soonka hal bil iyo 6 beri sidee 12 bilood soonkood u noqon? Su-aasha labaad, inta badan waxaa isweydiiya qofkii qado lagu leeyahay, gaar ahaan dumarka. Masalan, 6 maalmood baa lagugu leeyahay oo qado ah, oo gabdhaha dee xukumkoodii caadada ay heleen. Marka su'aal waxaa kugu imanaysa: "Sheekhow, haddaan lixdii beri soomo kuwii Shuwaalka, ma iga gudayaan kuwii kale iyo labadoodiiba ma ii noqonayaan?" Waa su'aal kale. Su-aasha saddexaad, yaa fadli badan in lixdaba maqasabba inaan raaciyo oon maalinta ku xigaba, sida berri oo kale insha Allahu tacaala, maantoo Arbaca baa la ciiday, berri oo Khamiisaba inaan hore ka bilaabo oon lixdaba isku xidho, ma qasabba iyaduna mise waan kala googoyn karaa? Su'aalahaasaan rabaa si yar inaan uga jawaabo oo kookooban insha Allahu taala, anoon dheeraynaynin. Waa marka koowaada, marka la leeyahay uu rasuulku yihi sala Allahu calayh waaalih wasalam, mar qofkii sooma bisha Ramadaan 6 berina raaciya, waxay u dhigantaa qof 12 bilood soomay ama sanadka soomay. Macnaheedu waxaa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha. Xadiid kale oo saxiixa baa wuxuu leeyahay wanaagga waxaa lagu dhuftaa 10 baa lagu dhuftaa. Marka bishii soon markay ahayd 30 beri maalan, dadka hadda maanta 30-ka soomay, inta ummaddu u badan tahayba 30 bay soomeen. 30-kaa beri halkii maalinba waxaa lagugu dhufanayaa 10 baa lagugu dhufanayaa. Haddii la xisaabiyood adigu aad qaadato calculatorood ku dhufato, waxay kuu noqonayaa 10 bilood ayay 30-kii bilood u dhigmaan. Alxasanatu bicashri amhaaliha, yacni wanaagga 10 baa lagu dhuftaa, 10 bilood bay u dhigmaan. Lixdii beri waxay u dhigmaan iyaguna midkii maalinkiiba 10 baa lagugu dhufan, 60 beri bay u dhigan yihiin. 60 beri waa 2 bilood. 2 bilood loo geeya 10 bilood waa meeqa? 12 bilood. Kaana ka siyaami dahri, sidaasay jawaabtu noqonaysaa. Sanad dhan qof soomay baad la mid noqon biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaad oo su-aasha labaad oo laisweydiinaya waxa weeye, qofkii 60 beri sooma oo lixdii sunnahayd soomaay, ma u gelayaan lixdii waajibka ahayd? Su'aal kalaa kasii farcamayso, yaa habboon inaan hormariyo kuwa waajibkoo lagu lahaa oo inta badan gabdhaha lagu leeyahay iyo sunnaha inaan hormariyo? Horta ma noqonayaan oo inama alacmaalu binniyaat, ama waajib baad soomaysaa ama sunnaad soomaysaa, mid unbay kuu noqonayaan. Waa marka labaade, keen hormarinaya haddaad tidhaahdo, waxaa habboon iyadooyna reebanayn kaad rabto aad hormarin karto oy kuu furan tahay, haddana waxaa habboon inaad waajibkii lagugu lahaa hormariso. Sababtuna waxaa weeye, qofka markii waajib lagu leeyahay, Ilaahay baa og xilli ay naftaadu gaadhayso. Marka intaad dhiman lahayd adoo waajib lagugu leeyahay, sunnaha yaan isaga laguu qabsanaynin oo ekstara ajir unbuu isagu yahay, ajir laguu siyaadiye weeye. Sidaas daraaddeed waajibkii lagugu lahaa hormari. Markaad waajibkii lixda beri ahaa iska guddo ama toddobada beri ahaa, haddaad jaanis u hesho isla bisha dhexdeeda ood awooddo, ku darso sunnihiina markaa ku darso. Marka haddaad mid ka tegayso, sunnaha ka tag weeye macnuhu, waajibka hormari. Iyadoyna reebanayn oo sunnihii la hormarin karo ee waajibkiina dib loo dhigi karo, waxaa laga qaatay xadiidkii Caaisha radia allahu canha ay tidhi: "Kaana yakuunu calaya siyaam", soom baa lagu lahaan jiray sida dumarkaba lagu wada leeyahay. Marka ma aanan qadihiis qadayn jirin bay tidhi, rasuulkaa joogi jiray sala Allahu alay wasalam. Markuu joogana haddee zawjkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo hadduu wakhtigu dheer yahay waxaa la yidhi markaa fawran iyo deg deg ma aha. Sidaas daraaddeed jaanisaa dib ugu dhigta baad haysaa. Laakiin waxay tihi Shacbaanta kale haddii la gaadho, jaaniskii waa dhammaaday, waan soomi jiray Shacbaan. Shacbaan marka la gaadho wax la sugaa ma jiro, waajib baa tegaya.
Marka laakiin sida habboon waxaa la yidhaha waxaa fiican inaad waajibkaaga iska hormarsato biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, su-aasha kaloo soo gelaysa waxaa weeyaan, qofku labadii waxaan idhi waajibkiisii ha hormarsado, mana labadiina isma dhexgelayaane, mid waliba waa camal goonidiisa u taagan weeyaan. Maxaa marka su-aasha kale waxaa weeyaan, ma israacraac inaan israaciyo oon lixdaba af isu saaro, dabada isu geliyo, iyo inaan maalinba mid soomo inta uun bisha 30-keeda ah, ma awood baan u leeyahay? Yes, awood baad u leedahayoo 30-ka beri unbaa waxaa lagaa rabaa inaad 6 beri soonto oo ka mid ah. Lixdaa beri ama isku xir, ama maalmaha ugu horreeya ka soon, ama kuwa ugu dambeeya ka soon, ama dhexda ka soon, ama maalinba meel geli, ama Isniin iyo Talaado ku aadso. Muhiimaddu waxaa weeyaan bishan 30-keeda intayna dhammaanin Shuwaal inaad soonto 6 beri unbaa lagaa rabaa. Walow ay culimmadu yidhaahdaan waxaa fadli badan, xadiidkanu waxoogaa uu ku tusayaa daahirkiisu, man saama Ramadaana humma atbacahu sita min Shuwaal, 6 beri raaciya baa la yidhi. Marka raacintu waa inaad isla markaaba, marka intuu mashaaqilka kale kugu imaan lahaayeen, safar baa kugu imaan lahaa, jiraa imaan karta, howlo kaliya mashquul, ee markii hore waxaad la qabsatay soonkiio dhowaan markii soonku u dhammaado inuu qofka soomo way ku adkaan kartaa, ummaddii oo dhan baa afuran. Sidaas daraaddeed waxaa fiican baa la yidhaha inaad deg deg isaga soonto ood lixdaba israaciso ayaa fiican. Taasina waa su'aal kale. Arrinta kaloo meesha ku jirtaa waxaa weeyaan, waxaa jira alxasana, waxaa la yidhaahdaa alxasanatu bacda alxasana, wanaagga waa in wanaag marka la sameeyo wanaag ka sii dambeeyo. Soonkii aynu soomi jirnay soon la'aaniyeyna ka dambaynin. Salaadii aynu tukan jirnay ee tahajudkii iyo taraawiixdii tahajudkii aan tukanaynay salaatuleyl ha ka dambayso. Qur-aankii la aqrin jiray qur-aan ha ka dambeeyo. Cibaadadii marka sidaa ha ku daynine, ha kuu socoto insha Allah. Taasaa macnaheedu wuxuu yahay haddaad soomaysay marka waa inaad soon kale uu haddana jiro, oo qofka binu aadamkaa sidiisaba maxado iyo meel uu ku dhammeeyo acmaasha ma jirto. Haddii aad maaragtay camal aad samaynaysay waxoogaa naso, haddana sii bilow hawshi ilaa ay geeridaadu ay ka iman. Qofka muslimkaa waa sidaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan dardaarmayaa soonkaa 6da beri ah ee ajirka badan yaan la halmaamin. Weliba waan dardaarmi lahaa in horay insha Allahu tacaala intaan la mashquulin aad u gudataan biidni illahi, aynu u wada gudanno kulligeenba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo acmaasha, Allana hayna waafajiyo, towfiiqdiisa hayna siiyo, bimacuunatii Allah subxaana wa tacala haynagu siiyo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.